Maanta wuxuu u sheeganayaa inuu mucaarad Xasan ku yahay. Sanbalooshaa wuxuu u sheeganayaa inuu Xasan mucaarad ku yahay. Cabdikariin Xuseen Guuleed baa wuxuu u sheeganayaa inuu Xasan mucaarad ku yahay. Kuwaas ayaa waxay ka hadlayaan inuu Xasan dad barakiciyey. Waa xaqiiq, Xasan dadka waa barakiciyey, waa ciqaab min dadka Ilaahay u soo diray. Walow anigu aanu aqoonsanahay wax kastoo Muqdisho ka dhacay inay tahay abaalmarin iyo wixii ay shaqaysteen, misena dadka reer Muqdisho maanta waxay doorteen Xasan. Markaad fiirisid oo dadka la sheekaysatidna, qodobka ugu muhiimsan oo dookoodu maanta uu raacay waxa weeye inay Muqdisho nabad tahay. Nabadda Muqdisho, Ilaahay u naxariistee, hadda kahor baa waxaa la waraystay Cabdisaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya. Markaasuu wuxuu ammaanay Shabaab. University bay ahayd. Shabaab ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi Shabaab waa ammaanayaa. Waxaa la yidhi, maxaa Shabaab ku ammaanaysaa? Wuxuu yidhi, Shabaab waa nimanka Soomaali baray Amxaara in la iska celiyo. Markaasaa wariyihii wuxuu yidhi, waxaa kaloo ku dartaa meesha ay haystaanna waa nabad. Mayo, taa kuma ammaana buu yidhi. Nabaddaas waa nabad khasab ah, nabaddaasi waa nabad khasab ah oo waa nabad cabsi ku dhisan. Ka soo gudub nabadda Muqdisho, ha ahaato heshiis Shabaab lala galay, ha ahaato lacag iyo laaluush la bixiyey, dadku waxay isku waafaqsan yihiin inay Muqdisho nabad tahay. Midda labaad, imtixaanka iyo aafadda Soomaali haysataa waxa weeye, dunidoo dhan baa khilaafaadka siyaasiga ahi ka dhacaa, laakiin dunida kama dhacdo caasimad ama magaalo milyan, 2 milyan, 3 milyan oo qof ay degan yihiin ay khatar ammaankeedu gasho. Waxba iskama khuseeyaan buuqa iyo dastuurka la isku khilaafsan yahay iyo dadka nabadgelyadiisa, waa haddii dee caqli shaqaynaya uu jiro. Waxaan qabaa marka anigu, innaga oo og in waddankeenna shisheeya u taliyo oo dhammaantood ay yihiin dad ajansi shisheeya oo ah, in maanta loo tanaasulo oo garab la siiyo Muqdisho inay nabad sii ahaato, maadaama aanu muuqan shakhsi maanta la odhan karo war qofkanaa qof cusub ahoo tijaabo u baahan. Ina Cabdishakuur baa ugu qaylo dheer nimanka ah. Xasan Sheikho xafiiska aaniman ayaa waxaa loo magacaabay ergeyga gargaarka. Intuu ergeyga gargaarka ahaa edeb buu lahaa, Xasan buuna hoos fadhiyey. Waxaan xasuustaa lacag qaadhaan ahoo Caabudwaaq laga ururiyey xilligii dagaalku Laascaanood ka soconayay buu su'aal geliyey lacagtaa inaan waxba laga weydiin oo aanu garanayn lacagtaa ujeeddada loo bixiyey, isla markaana aanay u caddayn cidda lacagtaa la siiyey. Yacni si uu u kantaroolo qofka Soomaaliga ah oo qofka Soomaaliga ah oo kala caawinaya, heerkaasuu gaadhay. Reer Muqdishona waxaan ku mahadinayaa oo dhowr iyo toban qof aan ka dhagaystay arrin aan keligay ku ahaa oo ahaa ninka la dhahdo Shariif. Inta uu Qur'aan noo akhriyey oo qalbiga diirshay oo uu jahaad noo qarriray oo na qalabeeyey, dhiiggeennu goortuu qubtay oo qayladu isgaadhay oo ay qabuuruhu bateenkiina kala qaybshay, war sawqaayinkii shalay mitii la iska qaban waaya? Sawkii intuu geela qalo qaylin jiray ma ahid? Inta uu qabiilkiisa waco oo qoryo u dhiibo oo uu rasaas qaybiyana qooqi jiray ma ahid? Uma wallaahi waa bixinaynaa, uma wallaahi waa bixinaynaa, uma wallaahi waa bixinaynaa. Shakhsi caadi ah, shacab ah, Muqdisho jooga, madaxweyne hore ahaan jiray, xushmad iyo qadarin dadka ka mudnaa, inuu dowlad dhisan oo shaqaynaysa oo la doortay oo dadkeedu mahadayaan, uma wallaahi waa bixinaynaa. Wixii ciidan loo qoray dalka loona qalabeeyey, war sawkii intuu qarax ku dilo qooli jiray ma ihid? Wixii dhiig qulqulay sow ninkii qanacsanaa ma ihid? Goormaa inaa qaran dhistaa qiima kula yeeshay? War Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo oo aynu garanayno kuu yahay, oo hadduu yahay qof Muslim ah oo Ilaahay yaqaana oo xishoonaya oo wax isku falaya, waxa duuban isagoo le dastuurka waa dhammaystiraynaa laakiin dowladdeenna ma khuseeyo. Waxay ahayd maanta inuu yidhaahdo dastuurkan waa dhammaystirnay, dowladdeennana ma khuseeyo, sanadkaas extensionka ah hanala siiyo, doorasho qof iyo codana aan ku qabanno, musharaxna anigu ma ahi, iska soo xula, xisbiya samaysta oo isu soo diyaariya oo u diyaargarooba doorasho. Yacni waxaa la yidhahdaa doqontaa, waxaa la yidhahdaa buurtan qaad, qaad buurtan. Markaasay tirahdaa wallahi inaanan qaadin. Hadda waa buur oo horta ma qaadi karaa baa ku filayd, kadibna waa lagu dhingidayaa. Sanadka uu hadda buurtan gashaday oo saa u haysto, waxay ahayd inuu yidhaahdo dastuurka waa dhammaystirnay, Ninkii wax khaldan ku hayow, soo dhowow oo nagala dood. Laakiin doorashada si aan u gaadhno sanad baan u baahannahaye, mana siiseen? Haddaydan siina, maxaa xala? Ka soo gudub. Ma uu garan, mana garanaya ninkan. Ima cadda aniga waddada kollay uu ku gabagabayn doono xataa sanadkaas. Laakiin maanta khiyaar kale ma haysano, khiyaar kale ma haysano. Deni iyo Shariif iyo tiimkooda, qofka Soomaalinimo iyo muslimnimo ka sugow, adigaa cawaan ah. Xal Soomaali uma hayaan. Nasab hadday yihiin oo Soomaali yihiin, ina Cabdulla Xasan baa laga sheegay, nasab haddaad tihiin gaaladaa nici lahaydeen. Nasab hadday yihiin oo Soomaali yihiin oo madax yihiin, waxay wax ka odhan lahaayeen damicii Yuhuudda iyo Amxaarada. Sideedabana ogaada, nimanka dhinaca diinta ka soo galay iyo culimada ka soo galay siyaasaddu waa nugul, waa uga nugul yihiin shisheeyaha. Nabar bay leeyihiin aan la aqoon cid ku dhufatay. Qodobkaa ku dheeran maaye. Dastuurka waa in la liqo, doorashada qofka iyo codka ahna waa in la liqo, sanadka Xasan qaatayna waa in la liqo. Ciddii Xasan bedeli lahayd oo Soomaaliya aamini lahayd oo reer Muqdisho ajiibi lahaayeen, hadday mudaaharaad tahayna ajiibi lahaayeen, hadday cod iyo tartan iyo doorasho tahayna ajiibi lahaayeenna, Muqdisho ma jooga, hala raadiyo. Qodobkaasaan ka odhanaya. Qodobka igu xiga waa fariin u dirayo nimanka dhaqanka ah ee reer Waqooyi Bari ee baryahan Muqdisho bunka iyo saloolka ka bixila, oo xaaladii gobolka Sanaag ka dhacday aad moodid inaanay waxdana ka lahayn. Maxamuud Harti niman la isku fiirsado ma aha. Walaalka ay yihiin iyo hiilka iyo waajibaadka ay inaga mudan yihiinna niman la sahashado ma aha. Dhowr iyo 20 nin, 30 ku dhowaad meelay ku dhinteenna, ma munaasib idinma aha inaad xaflado iyo sawiro iyo allabaryo iyo siyaasado iyo heeso iyo waxaa gashaan. Waa dayacdeenoo way muuqataa. Laakiin waxaan idin odhanayaa, bilaahi calaykum, sida ugu degdega badan arrintaas ugu soo dhaqaaqa, oo arrintaas waajibka aad leedihiin oo wada dhalasho iyo islaamnimo ah ka qaata. Isimada kuma dheran is odhanaya. Niman yahow, fariintaydani waxay khaas u tahay reer Waqooyi Bari, waana garnaqsi, waana isberiyeelid, waana markii labaad oo markii saddexaad weeye. Waxaa jira nin la yidhaahdo Abwanjeedal oo aan saaxiibanahay oo reer Maraykan ah, oo anigu aan dhowaan baratay, oo asalka waxaan wax ku qiimeeyaa, anigu saaxiibo badan ma lihi. Saan idiin sheegay, mabda'a gooni ogoosadka waxaan la galay dagaal oo igu horreysay 1996. Mabda'anoo jira oo active ah oo shaqaynaya baan anigu garaadsaday. Waa laga yaabaa inaan garaadku iga soo daahay oo qofbadeeba ku garaadsadaa. 1996 baan waxaan la galay dagaal, ilaa iyo haddana kii baan ku jiraa. Haddaan gudaha Soomaaliya joogay iyo haddaan qurbaha joogayna, habeen arrintaa gorgortan kama gelin. Waxayna iga ahayd hiil iyo inaan ku cibaadaysto inaan nimankaa u sheego waxay sheegeen inay been tahay. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid, qaacida la yidhahdaa jirta. Maanta waa arkayay nin andhikaab ah oo sheeganayay inuu boqor yahay. Hore waxa uga horreeyey mid andhikaab ah oo kale oo Garaad Cabdiqani dhalay, Allahu naxariiste. Meesha waxay noqotay xarunta andhikaabka oo 18 May baa la isku soo beegay. Waxaa la yidhahdaa waa idin garab taaganahay oo dhaqan baan ahay oo madax baan ahay oo magac baan leeyahay. Dadka dhintay baa la adeegsanayaa magacoodii, waxay hayaanna waa laga qaadanayaa. Waa meel retirementiga loo aado oo inta magacyo lasii sheegtaa la yidhahda waa idin garab taagannahay, waxay hayaanna waa laga furanayaa. Oo dadka masaakiinta ahee adogta Hargeysa ilaa ay hadda dameeruhu biyaha u dhaamiyaan. Nimanka kale oo anigu aan mabda'iyan iyo siyaasiyan ula dagaalamo oo aan u bixiyey kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, waxaan dagaalkooda bilaabay Garowaan joogay, raxmatullaahi calayhi, Cali Khaliif ninkii la odhan jiray, maalintii restooraha laga soo dhigay. Ayaantaa waxa i gashay nimankaasi. Qodob aan idinku noqo, anigu gurigaan ku soo koray iyo akhlaaqdayda iyo tarbiyadayda waxaan ahay reerka ugu sarreeya Soomaali, hadday diin noqoto iyo hadday siyaasad noqoto iyo hadday macno noqoto.
Taariikhda anigu inta aan soo gaadhay oo aabbahay i baray oo awowgay i baray, walow uu Sheekh Mustafa yidhi, caalimka Soomaaliyeed yidhi, wiil kastoo Soomaaliyeed waxa lagu rabeeyaa marka la yidhahdo reer Soomaaliyeed yaa macna samayn kara, wuxuu odhanayaa yaa laba nagu ah. Aniga waxaan garanayaa reerkayagu sida uu ahaa, Soomaali ka ahaa. Taariikhdayadaan aqaanaa anigu, ta Soomaaliyeedna waan aqaanaa. Sideedaba ma jiro reer Soomaaliyeed oo taariikh diin iyo halgan iyo dowladnimo iyo siyaasad tartan nagula gala. Wallaahi faan ma aha, wallaahi faan ma aha. Dadka 30-kan sano ee Puntland iyo Somalilandna wiiqeen oo dadkeenni liitay kaxaysteen oo calooshood shaqaystayaal samaysteen oo hadda aa arkaysaan magacdilka Boosaaso ka soconaya. 20 gool baa waxaa lagu dhuftay Buuhoodle, waa magacdil. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diin ah oo ay damqanayaan, sidaa uma dulloobeen. Waxay derajo kuu sheegayaan waa daleel madhan. Niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Ninkaasu inuu Buuhoodle iyo Laascaanood magacdilo biil buu ku raadinayaa, wuu biilanayaa. Okay, Cali Khaliif markii aan arkay ra'iisul wasaarenimadiisa nimankaas sida ay u dhibsadeen oo weliba aanay u qarsanayn, qodobka ii raacayna wuxuu ahaa markaan ogaaday oo dirsay cilaaqaadka nimankani ay Somaliland la leeyihiin. Waxaan idiin sheegay 2004 hadda ka hor shirkii ugu horreeyey inuu Dubay ka dhacay oo ay Puntland dalbatay halka maanta Somaliland ay joogto xadka in laga dhigo, laakiin Somaliland ay diiday. Kuma noqonayo, horaan idinku sheegay. Han qaran male, han qabiilna malena. Waxaan uga jeedaa inay nimankaasi lix gobol baa loo dhisay. Buuhoodle waa gobol complete la ah, lix gobol baa loo dhisay. Qisooyinkan ka sheekeeyey kuma noqonayo. Hankii ay lahaayeen maalintii Puntland dhisay, dadka halkaa degan ilaa iyo Muqdishaa gilgilatay oo cabsatay in dib loo qabsado. Hargeysa warkeeda iska daa. Nimankii markaan arkay, aan ogaaday qiimaha ay leeyihiin iyo halka ay ka fekerayaan iyo khatarta ugu weyn iyo cabsida ugu badan oo ay qabaanba inay tahay Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, oo taa historical loola diriraya dadkaas. 2016 baa waxaan la kulmay, Hargeysaan tegey, Garoowaan tegey, Boosaan tegey. Nin shacaba baan ahaa, laakiin intaa macluumaad baan urursanayay. Arrin very danger baan ogaaday. Nin baan la kulmay khabiir ah oo Laascaanood jooga. Waxaan ku nihi, arrinkaasaa jira, waa maxay arrinkaasna? Wax weyn waa wada shaqayn khatar ah oo dhex maraysa nimankaas sirdoonadooda. Wuxuu igu yidhi, waxa nimankaasi waxa samaynayaan waa taariikh. Garajaamac baa waxaan ka maqlay hadda ka hor waagi halgankii, waxay nimankaas awowayaashood iyo aabbayaashood u dardaarmeen, laakiin annakana la ka qariyey, waa inaanu dib isugu sheegnaa. Ninkaasi wuxuu igu yidhi, nimankani taariikh ina Cabdulle Xasan oo aan iman ayaa gumaystigu labada jaho ka soo wareerayay dhulkan Daraawiish ka hor. Ka soo gudub sheekadayaan idinku dheeray. Wiil maalin dhaweyd baan hadlay, waxaana ka sheekeeyey dhowr arrin. Niman la eedeeyo oo la yidhahdo waxbay dhaceen oo Xamar jooga oo xildhibaanada federaalka qayb ka mid ah. Ninka la yidhahdo weriyaha la yidhahdo Salbaan Xaashi, isagana kelimad baan ka sheegay. Waxaa laysoo.